Murashax xildhibaan Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil oo astaantiisu tahay 215 oo u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa iyo murashax xildhibaan Cumar Faarax Cabdilaahi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ayaa si weyn uga dhex muuqday isku soo baxyada ololaha xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Murashax xildhibaan Mustafe Cali Dhimbiil ayaa taageerayaashiisii kala qayb galay isku soo baxyada taageerada loogu muujinayay magaalada Hargeysa, halka murashax Cumar Faarax Cabdilaahi oo u taagan golaha wakiilada isaguna taageerayaasha kala qayb galay magaalada Gabiley, halkaasi oo taageerayaashoodu cudud iyo taageeraba ay ugu muujiyeen labada murashax. Murashax Mustafe ayaa intaasi kadib xafiisyo xadhigga kaga jaray xaafadaha Sheekh Nuur, Faluuja iyo Magaalo Biixi, waxaanu taageerayaashiisii halkaasi ku sugnaa ka dalbaday in ay maalinta doorashada codkooda ugu heliyaan.
Waxaan ahay xaafad musharax u taagan xaafadda Sheekh Nuur. Ma ihi musharax u taagan cid, laakiin waxaan ahay musharax u taagan xaafadda Sheekh Nuur oo dhan. Marka hore, walaalayaal, waxaan idiga codsanayaa inaad codkiina siisaan oo aad igu siisaan weliba xaafadda Sheekh Nuur. Sidaynu ogsoonnahay, xaafadda waxaynu soo degnay 1997 dabayaaqadeedii baynu soo degnay. Ilaa xilligaa ma lihin iskuul dugsi sare, xaafadda kama dhisnaa, garoomo ay dhalinyartu ku ciyaarto ma dhisnaa, waddooyin wanaagsan oo aynu marnaa ma jiraan, biriisho fiican oo aynu marnaa ma jiraan. Markaa sidaa daraaddeed baa igu kelifay inaan ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka ah ee caasimadda Hargeysa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama oo aan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee iska soo sharaxay xaafadda Sheekh Nuur, matali doonana xaafadda Sheekh Nuur, sii joogi doona xaafadda Sheekh Nuur, inaan wax ka qabto baahiyo badan oo jira xaafadda Sheekh Nuur. Waxaynu ogsoonnahay 26-ka Juun, muxuu ahay, xaafadaha macnihii xildhibaanada ugu badan waxay ka soo baxeen 26-ka Juun iyo Koodbuur. 26-ka Juun iyo Koodbuurna waa adiga arkay horumarka ay gaadheen. Waxyaabaha innaga inoo hoos inoo dhigay waxa weeye waa xildhibaan la'aan. Cod unbaa laynoo soo doontaa, dabadeedna dib laynooguma soo noqdo. Haddaba codkii laguu soo doonanayey anaa xaafadda kula gala, anaa xaafadda kula degan, innagaa dabka kala qaadana. Macallin baan ka ahaa ilaa 10 sano. Waxaan magan kaaga ahay inaad codkiina i siisaan. Waayo, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa 31-ka May iyo codka oo aynu ku hubsanno sanduuqa. Anigoo ah musharaxa golaha deegaanka kana sharaxaan xusbi xaakinka Kulmiye, calaamadayduna tahay ama nambarka codayntayduna ay tahay 215, waxaan ku faraxsanahay oo indhihiina iga muuqdaa inaad maalinta 31-ka May aad ii calaamadin doontaan maalintaas haddii Ilaahay idhaahdo. Soomaha sidaas? Anna waxaan idiin ballan qaadayaa wax wanaagsan inaan xaafaddaa wax ka qabto wixii karaankayga ah. Uu odhan maayo wax walba waan qabanayaa, laakiin wixii karaankayga ah, haddii ay noqoto MCH, haddii ay noqoto waddooyinkii, haddii ay noqoto iskuulkii caadiga ah ee formalka ah, haddii ay noqoto non formalkii, haddii Ilaahay idhaahdo waan ballan qaadayaa inaan wixii aan qaban karo idiin qabto.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.